Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimaha Hay-adda Shaqaalaha, agaasime waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha, shaqaale weynaha caawa la abaal marinayo, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen weyn, farxad bay noo tahay inaynu abaal marinayno shaqaalaheennii qeyb ka mid ah oo runtii ayna ah intii ku guulaysatay ama mutaysatay abaalmarinta. Guud ahaan shaqaalaheennu waa mujaahidiin, waa mutadawiciin, waa sida agaasimuhu sheegayay, waa dadka qarankan miisaaniyaddiisa uga mas-uula, dakhli soo saarka iyo dhaqaalaha waddankan ku socdaba waa cidda soo saarta. Runtiina waa shaqaale runtii mutadawiciina, howlo fara badan haya. Saacaddan iminka aynu joogno oo laga yaabo dad fara badan oo dee shaqaalihiina rawaxeen, innaga shaqaalaheenu way shaqaynayaan, waxbay cashuurayaan, cashuur bay ilaalinayaan. Waxa weeyaan waa dadaan saacad lahayn, waa dadaan waqti lahayn, oon jimco lahayn, saacad kasta shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa cashuur qabashadeena iyo shaqadeenu waa 24-ka saacadood. 6da subaxnimo shaqaa socota, waxbaa la cashuuraya, 2da habeennimo, maqribkii. Yani waxa weeya shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waa dad 24-ka saacadoodba shaqaynaya, waa dad ku astaysan dakhli soo saarka iyo ilaalinta cashuurta. Marka waa u mahadnaqaynaa. Runtii waxay qaataan maaha wax ku filan iyo wax ku qalmo toona, laakiin waxa weeyaan waa abaal ay waddankooda gashadeen iyo shaqo ay voluntarily ku wadaan. Waayo markaynu eegno shaqada hayaan iyo waxaa la siiyaa maaha wax isku dhow. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba guud ahaan waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha. Waxaan haddana si gaara ugu mahadnaqaynaa intan caawa ku guulaysatay in abaalmarintan la siiyo. Ani shaqaalaha waxaan leenahay waa wada mudantihiin in abaalmarin laydi siiyo, laakiin kolleyna ma wada gaadhayso. Tiimkana waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa guusha iyo inay abaalmarintaa mutaysteen. Waxaana rajaynayaa sanadka dambana inay nin walba booskiisa xejisan doono. Ka mas-uuli ahaan waxaa inaga mar walba waajib nagu ah inaynu bal ku dadaalo daryeelka shaqaalaha, tababaradooda, ilaalintooda. Inkastoo kolley dee waxaynu qabanaynaa haddana limited yahay, resourcekeenu yar yahay, haddana mar walba ilaalinta shaqaalaha iyo daryeelkoodu waa number one buu inoo yahay. Ka runtii mahadnaqeeda ma soo koobi karayno. Waxaa laga yaabaa tababaro qaar baynu siinaa, qaar baa scholarships hela. Kolley wasiirka inoo sheegi doono bishaarooyin ku saabsan scholarships aynu sanadka siinayna shaqaalaheena. Ka waxaan kusoo koobayaa un inaan mar labaad u hambalyeeyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha guud ahaan iyo gaar ahaan tiimkan caawa aynu abaal marinayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.